Calaa nabiyina Muxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Abaarta iyo barwaaqadaba Ilaahay baynu ku mahadinaynaa. Wanabluukum bishari waalkhayri fitna. Barwaaqaduna waa imtixaan, abaarta iyo kuleelkuna waa imtixaan. Marna waxaa la eegayaa sida dadku ay Ilaahay ugu mahadiyaan, marna waxaa la eegayaa siday u sabraan oo Ilaahay qadarkiisa ugu sabraan, iyo siday isu caawiyaan iyo siday isugu naxariistaan. Halka saaka waxaa ka soconaya magaalada Daarasalaam ama magaalada Guumays runtii mashruuc ay soo direen dhallinyarada iyo odayaasha qurbajoogta ah ee deegaamadan u dhashay, taasoo ay hoggaaminayaan runtii mas-uuliyiinta deegaankan oo ay ugu horreeyaan Sheekh Daahir iyo ragga saxaafadda iyo Shaqalle, iyo runtii annaguna aanu ku soo booqannay. Waxaa kaloo runtii aan halkan rabaa inaan u sheego, waxa ugu muhiimsan ee dadka maanta ay u baahan yihiin waa laba arrimood. Waxaa ugu horreeya kow, biyaha macaan, waayo dadku waxay ku isticmaalayaan wax kastoo cunno ah. Raashinka haddaan biyo macaan lagu bislayn, ciyaalku cuni maayaan. Caanaha boodhaha dadku hadda caana ma jiraan, caana boodhaha la qasaa. Haddaan loo helin biyaha macaan, caana boodhahana waa la waayayaa. Oo jamiica qofkii qof nooleeya ummadoo dhan buu nooleeyey. Waxaa kaloo Alla leeyahay subxaana wa tacaala: wajacalnaa min almaa'i kulla shayin xayin afalaa yu'minuun. Biyaha ayaa wax walba ay ku nool yihiin, miyadan rumaysnayn? Waxaan leenahay walaalayaal, dhammaan dadkii u kacay hawshatan iyo kuwa sida ammaanada badan le u gaadhsiiyey iyagu wixii ay loo soo dhiibay oo runtii waxa weeyaan u taagan oo maalintii labaad iyo maalintii saddexaadba haddeer u soconaya inay gaadhsiiyaan dadkooda biyaha gargaarka ah, waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran. Kuwa soo bixiya jeebabkooda ka soo bixiya, waxaan leenahay baaraka Allahu lakum fiima anfaqtum wa fiima abqaytum. Inta aad bixiseen iyo inta aad haysataan ba Allah idiin barakeeyo. Laakiin waxaad ogaataan, Ilaahay haddaanu ummaddan u soo gargaarin, xaaladda waddanka waxaa ka jirta abaar dhaba. Abaarta dhabta ahina waxay ka jirtaa dhammaan deegaamada tan loo yaqaano Nugaal, waayo sababtoo halkaa laga bilaabo ilaa iyo Guban, ilaa Cal, ilaa Ceergaabo, dhulka aanu marray dhammaan waxa weeyaan biyo male oo cunto male oo baad male, dad iyo duunyaba waa lagu baaba'san yahay, waana lagu silcsan yahay. Waxaan u baahannahay, niman yahow, in guntiga dhiisha la yskaga dhigo, loo gurmado sidii loo samatan bixin lahaa ummaddiinna iyo dadkiinna, rag iyo dumar, carruur iyo ciroole, intaba ducadoodaad helaysaan iyo barakadooda. Waxaannu u diraynaa dhambaal baaq, waxaannu u soo jeedinaynaa dhammaan dadka hadday yihiin jaaliyadaha in ay dadka kan ay waxa weye wixii ay soo gaadhsiin karaan. Baad iyo biyaba waa u baahan yihiin, cunno iyo dawoba waa u baahan yihiin. In xil layska saaro ayaa loo baahan yahay insha Allahu tacaala. Aadna waad u mahadsantihiin. Ilaahay idin barakeeyo. Sala Allahuma calaa nabiyina Maxamed.
Sidaa shiikhuba sheegay, wax badan ku dari maayo. Hawsha halkan ka socota seminadan dambe waa hawl aafaa, waa abaar, xoolihii cudurra hayaan, oo mane biyo macaanoo laleeyahay, roobkoo aan dayr iyo guba helin. Hawl aad iyo aad iyo aad iyo aad u culus baa ka socota. Cid kasta oo islaamnimo ku dirnaxaysa hay'adaa waxaanu leenahay war hala soo gurmado. Wabilahi towfiiq.